Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbin hore ood hore ila joogtay, aad aad yaa u mahadsan tahay. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Like-ta iyo saar, aadaan u mahadsantahay. Soo dhawow ayaanu ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabta qaaliga, videoga noo share gareeya, asxaabtiina kale usii share gareeya. Sidaa arkeysaanbo ama titleka aa kusoo aragteenbo, maanta waxaan idinla wadaagayaa leeleefow sida loo suubiyo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkaas waa ujeediin. Maanta waxaa waaye leeleefow iyo sambuus iyo bur iyo anoo yaalo, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, leeleefowgan aa arkeyseen, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Leeleefo oo dhiidhiine waxaan ku dhahay, intaad adiga aad, maxaa la dhahaye, aada meel ka doonan laheyd ya ama aad saf u geli laheyd ama maanta dhan leeleefow oo dabeesha ku dhacaya aad, maxaa la dhahaye, soo gadan laheyd ood cuni lahayd, waxaa kaaga wanaagsan adiga inaad gurigaaga ku suubsatid. Asagoo kaas waa biyobiyo kan, laakiin asagoo dhiidhiin ayaa gurigaaga ku suubsanaysaa oo kaali iska aragaan ku dhahay. Basbaaskaaga u diyaarsanaysaa, sambuusigaaga u diyaarsanaysaa, burkaaga u diyaarsanaysaa, bajiyahaaga u diyaarsanaysaa. Hadda anaga maanta bajiya maba ku aanan ku isticmaalin, alaabtaana mar horaa la cunay. Insha Allah bajiyaha anagoo oo iyo leleefowga isku diyaarsanayna, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin insha Allah aan isla socon, asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waxaan ku haystaa bur ayaan ku haystaa, burkaas oo aan rabo inaan, maxaa la dhahaye, aan qasto, insha Allah. Waa bur. Marka waxyaabahan kusoo dari doona isla arkeenaa. Maanta bur iyo waxaan qabnaa yaa ileeleefow. Marka sokor ayaan kusoo daray sida arkeysi. Adig qiyaasta aday kugu xiran tahay. Haddaad rabidna waa ka dhaafi kartaa, haddaad rabtidna waa ku darsan kartaa. Wax yaroo cusba ayaan kusoo daray sida arkeysaan. Marka meeshaas bur ayaan rabnaa inaan ku qasano. Biyo yaraan kusoo daray, waa isku qasayaa. Marka biyahaas, marka aday qiyaastana aday kugu xiran tahay. Qaadadan ayaan dhexdhex gelgeli doonaa, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, burka markaan burka qasto ayaan leeleefoogana aan gudagelaynaa haddii Ilaaha idmo, insha Allah. Asxaabay, waxaan idin leeyahay ala soo dhawaado, yaan la ismartiyeenin. Mininka mininkiini waaye. Qurux Dumar waxay idin leedahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Waxaan kusoo daray, sidaa arkeyseenbo, ukun ayaan kusoo daray. Marka hal xabo ukuna. Marka waxaa kaleeto aan kusoo darayaa leebato ayaan kusoo darayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxawaaye waa bur 1 2 3 ah waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, marka insha Allah burka markaan qasto oo aan burka diyaariyo, calaashaan aan intu isii qamiiraayo, ayaan waxaan rabaa haddii Ilaaha idmo inaa aan leeleefoogii subsano. Marka aan isla soconno. Marka asxaabay, na dhiirigeliyo, videoga noo saara like-ta noo saara si dad fara badan ay u arkaan oo, maxaa la dhahaye, videogana oo maxaa la kor uu kaco oo daawasho badan uu u helo. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waxaa moodaa videoyadii horle in la fiirsanayo, kuwaan cusubna aan la fiirsanaynin. Marka insha Allah waa ku tegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Marka waa kaasaa, waan garaacayaa burkii, si fiicana u garaacaya. Waxaan rabaa inuu dhaqso iisoo qamiiro haddii Ilaaha idmo, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaadi, soo dhawaadiya idin leeyahay. Waxa waaye maanta waxay nooga shidan tahay leeleefow iyo bur ay nooga shidan tahay iyo sambuus haddii Ilaahay idmo. Marka leeleefowgana dad badan waa wada yaqaaneen, soo maha? Aada dadku wada jecel yihiin, annagana sidoo kaleeto. Maxaa la dhahaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad si fudud gurigaaga aa ugu diyaarsato ama aa ugu karsato. Burkii waa kaasaa, waan soo diyaariyey. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaas yarka ayaan duwanaynaa, wax badan ma rabno. Marka waa kana halkan maanta haddeer waxaan kusoo diyaarsanayaa ama aan ku wataa cambo iyo laba xabo yaanyo oo sibirsaan ah. Marka waxaan jarjarayaa yaanyadii ayaan soo jaraya. Marka horena waan soo dhaqay qudaartan, waan soo nadiifiyey. Hadeerne sidaa arkeysaan haddana waan jarjarayaa, kadibna waan nadiifinaya haddii Ilaaha idmo. Mar walba waxaa wanaagsan qudaarta in si fiican loo nadiifiyo ayaa wanaagsan. Marka adiga haddii aa rabtid inaad samaysatid, maxaa la dhahaye, leeleefow, Adi waa ka badsan kartaa, laakiin nin walba waa qiyaastiisa, soo mahan? Marka meeshaas labadii xabo oo yaanyada ahayd ayaan kusoo jarjartay. Kadib cambahanaan soo qaatay. Cambahan waxa waaye waa ceeriin. Marka dhanaanaan ka rabnaa, soomahan? Wuu iga fakanoyaa ceeriin oo adiga maxaa la dhahaye, qaxna ma ahan, laakiin waa iska ceeriin adi, maxaa la dhahaye, macaan ma ahan oo ma noqonin macaan. Marka annagana waxaa ka rabnaa, soomahan, leleefoog inuu dhanaan yahay la jecel yahay. Marka waa kaasaa, waa soo jarjarayaa, dhinacyahan kasoo jarjarnaa laftii cambihii, lafta ayaan si fiican usoo jarjaranayaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, leeleefo dad badan oo yaqaana way jiraan, dad badan oo aqoonina way jiraan. Marka intaa maxaa la dhahaye u aadi lahayd meel kaa fog aada u aadi lahayd, waxaa ka wanaagsan gurigaaga ku diyaarsa. Waxaan ku dhahay kaale arag, aan ku dhahay ku casiriyey. Marka cambaha waa kaasaa, saasaan usoo jaray, asxaabay. Marka waxaan soobiyey, maxaa la dhahaye, cambahaas arkaysin isagoo waaweyn ayaan ku ridi doonaa, labada xabo waaweyn. Laakiin waxaa fiican inaad soo jarjarto ayaa wanaagsan, sababtoo ah ani dabka wax badanaa u deeyay, waan u gaabiyey, isagaa iska matuqay. Saasaan loo baahan yahay inuu asaga iska matuqo oo wax badan dabka u deysid. Dabka ayaan soo saaray, waa aragtiin, laakiin waxaa fiican xoogaa inaa jarjartidna way wanaagsan tahay. Marka ana howl kalaan iska haysa, dabkana waa u gaabiyey, waan usii daayey. Dabkii aan soo saaray, biyo ayaan kusoo daray, waa kaasaa, waa ujeediin. Kadib maxaa la dhahayo, dabkana waa u gaabiyey, waa iska daboolayaa. Marka halkan waxaan kusoo qaatay raqay oo ii qasnaa. Kadibna si fiican ayaan isku soo dhexgelgelinayaa raqayga. Raqaygana lelefowga ayaan ku dari doonaa. Meeshan waxaa laga rabaa, aan ku dhaha, dhanaan kaale iska arag eh oo walacuroon ah ayaa laga rabaa. Marka lafahaan kala soo bixi doonaa markaan saan u qaso. Kadibna insha Allah waxaan ku darsanaynaa digsigeenii oo dabka noo saarnaa ayaan ku darsan doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, lafahaas ayaan iska bixinayaa oo maxaa la dhahay raqayga ah. Insha Allah marka aan isla soconna, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jecelahay, videogada halkaan soo gaartay waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta saarto oo aad like-ta iga iloobin, siina share garee, asxaabtaada kale usii share garee si uga faa'iideystaan asxaabteyda qaaliga ah. Marka waxaan ka bixinayaa, sida arkeysiin, mirihii oo raqayga ayaan ka bixinayaa. Markaan ka bixiyo kadibna digsigii dabka noo saarnaa ayaan kusoo shubi doonaa haddii Ilaah idmo. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, raqaygana adiga qiyaastaada ayay ku xiran tahay.
Marka waa kaasaa, mirihii waan kasoo bixiyey. Kadibna maxaa la dhahay, digsigii dabka noo saarnaa oo leeleefooga ahaa ayaan kor uga soo shubayaa raqaygeenii, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkaan ku jiro alaabtan marka looma baahno in xoog loo isticmaalo. Raqayga ayaan kor uga soo shubay. Xoog in loo isticmaalo waxaan ka wadaa, waxaa la rabaa inay iskeed u bislaato oo aadan jijibinin oo aadan taabanin, ee dabka aada u gaabisid ee isku mutuqda ayaa loo baahan yahay, ee iyada isdhexgasho. Marka insha Allah asxaabteyda aada ayaa umahadsantihiin. Kadibna waxaan soo qaatay bur yar ayaan soo qaatay, waxaan kusoo daray wax yar oo sacfaraan ayaan kusoo darsaday. Kadibna biyo yar ayaan ku qasayaa insha Allah. Wax yaroo sokorna waan kusoo daray, saa arkaysaan, biyo yarna waan ku qasanayaa, waa issoo dhexgelinayaa. Marka meeshaas waxa waaye waa bur yar iyo waxaan isku soo daray sacfaraan iyo wax yaroo sokor ah. Leeleefowga sokor in lagu daro muhiim waa, sababtoo wixii dhan waa wada dhanaan. Marka waxaa loo baahan yahay wax yar oo macaan siiya ayaa u baahannahay. Marka saas darteed waa isku qasaya, si fiican isku soo dhexgelinaya. Waxyar iyadoo soo burbur ama kuuskuus uusan yeelanin ayaan u baahanahay insha Allah. Markaan saan isku soo qaso oon si fiican isku soo dhexgeliyo ayaan waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan ku shubano digsigeeni, aan kor uga shubano oo maxaa la dhahay uu kula bislaado alaabtan ay si fiican isku dhexgalaan. Muhiimaduna waxay tahay leeleefow hadda aragti inaad subsatid, marka alaabta aad isku dardarsato, qudaartaada aad isku darsato, waa inaad maxaa la dhahay dabka aad u gaabisaa oo iskiisana uu u bislaadaa oo adiga aadan maxaa la dhahay aadan jajabinin, aadan xoog u isticmaalin. Marka hadda waa kana leeleefowgeeni oo ujeedin soomahan, biseel ayuu noqday, aada ayuu u bislaaday. Marka videogana waxaan kusoo furay, maxaa la dhahay, speed ayaan kusoo furay.
Kadib waxaan kor uga soo shubayaa hadda alaabtii aan isku soo qaqasanay ayaan kor uga soo shubay. Kadibna saasa isku soo dhexgelinaya, waa gadgadinaya. Waxaa u baahanaya inaan gadgadiyo, kadibna waan daboolaya. Markaan saan u gadgadiyo, ayada hadda way bislaatay, laakiin haddana dabkan usii daanaya. Waxaan rabaa in alaabtii kale oon ku daray inay kula bislaato. Muhiimaduna waxay tahay, waa kusoo celinayaa, dabka inaadan dheeraynin oo dabka aada gaabisid. Marka hadda waxaan saas waxeynaya waxay tahay cambihii waaweynka ahaa wuu bislaaday, oo labadii qolof oo waaweynaa way bislaadeen. Waxay u baahan tahay inaan qaadada aan dhexgeliyo. Markii aan dhexgelgeliyana, waa ujeedeen, saasay kusoo baxday. Kaale iska aragaa ku dhahay, kaale iska arag. Dhagta haddii lagaa qaniinaya xataa, waxaan ku dhahay, ma dareemaysid. Alaabtan walacurooni ayaa la dhahaa. Marka dadkana aaday u wada jecel yihiin, siba annagana sidoo kale waan jecelnahay. Marka leeleefo saan u adag oo u qurux badanne kama soo helaysa suuqyada, xoogaa biyo biyo iyadoo aad helaysaa. Marka waa kana burkii wuu noo soo qamiiray, saas quruxda badan ayuu igu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa burkii leeleefooga lagu cuni lahaa. Maanta bajiima aanan ka gaarin, bajiina insha Allah anagoo subsanayno iyo leeleefoogana waa idinla wadaagi doonaa. Birtii ayaan dabka soo saartay, saliiddii ayaan soo kululeystay, kadibna burkii ayaan rabaa inaan ku rirido. Waa arkaysaan. Ka raali ahaado buuqa, samxadda iyo qaylada iyo waxaasna laga raali noqdo iyo baabuurtaba. Insha Allah codkeygana inaa maqleysiin ayaan rajeynayaa. Marka burkii ayaan soo qaatay, qaadi yaraan soo qaatay. Waxaan ku dhahay one two three aan ka dhigoyaa. Waa maxaa la dhahay, taawadeedii ayaan kusoo riridanayaa insha Allah. Waa wax iska fududo, easy ah. Leeleefooga aada ayuu easy u yahay, wax maxaa la dhahay dhib badan ma ahan, oo gurigaaga ku diyaarsan kartaa, bur yaraa u diyaarsan kartaa, sambuus yaraa u diyaarsan kartaa, gurigaaga kula diyaarsanay. Waxaa u diyaarsan kartaa bajiya yaraa u diyaarsan kartaa. Marka kaale iska aragaan ku dhaha, waxaa gacantaada ku subsatay oo nadiif oo 10 joor aa iska dhaqday ood og tahay yaa diyaarso. Kadibna waxaan ku dhahay hee yaa dhagta ka suran ku dhahay haddii Ilaah idmo. Marka waa kaasaa burkeenii, maxaa la dhahaa, soo dhexdhexgeliysa arkeysiin. Sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan leh burkeenii insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa burkii saa arkeysiin, sambuus iyo leeleefow. Waa bur iyo sambuus iyo leeleefowgii. Leeleefowgii ayaan baaquligan kusoo guranayaa asxaabay. Waa arkeysiina u malaynayaa siday u tahay, dhiin dhiin ay u tahay. Waa dhiin dhiin calaashaan, macnaha way adag tahay calaashaan, faarta faarta waay maan dhihi karaa, ma aqaano af Soomaaliga, nin walba si u yaqaanaa. Kaale iska aragaa ku dhahay. Marka adi laakiin haddaa badantihiin wax badanaa suubsanaysiin, haddaa yartihiin intii kugu filanaa suubsanaysaa. Marka waa kaasaa, saas uu noogu soo baxay. Digsigana wax xoogaa fiican ayaa ku haray halkan, baaquligana waa kusoo shubtay. Marka asxaabteyda qaaliga, casiiryaheeni sidaan ayuu diyaar ku yahay, oo maxaa la dhahaa, leeleefowgeeni iyo wixii kaloo lagu cuni lahaa. Marka muhiimadana waxay ahayd leeleefowga inaa idinla wadaago. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waay. Meeqa joraan videogan idinka dhahoyaa soo dhawaada, videoyadeyda dhanna sidoo kaleeto waay. Marka waa kaasaa, saas u jiijiita mooyaa, kaale aragan ku dhahay, kaale iska arag. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, waa idinka sii tagaya asxaabey. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.